Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Alsiisi oo loo soo dhigtay iyo boqolaal kun oo qof oo isugu soo baxay fagaaraha Taxriir Square, iyadoo laga yaabo in afka ciidda loo daro. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: ha isku doonanin islamarkaana wax weerar ah ha ku qaadinana dalka Iran haddaad tihiin isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia, haddii kale waydi burburinayaan, baaba bayna idinka dhigi doonaan. Sidaana waxaa dal ka mid a dalalka Carbeed ka sheegay mid ka mid a hogaamiyaasha ugu xooga badan ee caalamka Carabta. Dowladaha isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu waxay naga codsadeen inaan gargaarno, sidaa daraaddeedna ciidamo badbaadiya ayaanu u diri doonaa, ayaa lagaga dhawaaqay aqalka The Pentagon ee xarunta militariga ee dalka Maraykanka, iyadoo cutubyo ka mid a ciidanka Maraykanka saacadaha soo socda ay kusoo wajahan yihiin isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Sacuudi Arabia si ay uga dhiciyaan markaasi Yaman. Kooxda Xutiyiintu waxay iyaduna ugu baaqday Sacuudi Arabia inay xabadda joojiyaan, iyaguna bedelkooda ay xabadda joojin doonaan, isla markaana ayagu ay ishuran yihiin oo wada hadlaan. Waxayna sheegeen in haddii ay joojinayaan dhibaatada, iyaguna ay ka joojinayaan xabadda iyo gantaalaha culculus ay la dhacayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 21-kii Sebtembar 2019. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maalin Sabti ah, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaana aan ku horeysay ra'iisul wasaaraha dadka soo galootiga ah inta badan ay jeclaayeen ee dalkaasi Canada, Justin Trudeau, ayaa kasoo kabanaya fadeexado isxigxigay oo ku saabsanaa weji uu midab marsaday, kadib markii la sheegay in uu laba xafladood oo kala duwan uu lagu arkay midna muuqaal midna sawiro, isagoo wejiga marna wax marsaday oo bunni ka dhigtay, mar kalena madow ka dhigtay. Haatan iyadoo ay doorashada dalkaasi ay bisha dambe dhacayso, ayaa haatan waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo kabanayo arrinta fadeexadda ee loo yaqaano markaasi wejiga la madoweysto ama wejiga la marsado madowga sida make upka oo kale loo suubiyey. Arrintan ayaa waxa ay tahay cunsuriyad, iyada oo arrintan ay ahayd arrin ay dadka cadaanka ay ku ceebeysan jireen dadka madowga. Boqolaal sano ka hor ayay jiri jirtay, ama 180 sano ka hor ayay jiri jirtay, ilaa iyo waxayna soo gaadhay sideetamaadkii horaantoodii ama wixii ilaa 78-dii, iyada oo barnaamijyo dadka madowga lagu caayo ay atoorayaasha cadaanku samey jireen. Inta badanna maadaama aan loo ogolayn kaalmaha dhinaca filim jilista dadka madowga ah, ayaa marka qof madow ah la doonayo in loo baahdo qof cadaan ayaa wejiga wax loo mari jiray si markaasi loogu maleeyo ama uu markaasi u noqdo qof markaasi madow ah. Isla markaana waxaa door laga sii jiray filimaanta iyo aflaanta markaasi door aada u liita oo ay kamid tahay markaasi inuu wax dhacayo iyo inuu wax dilayo iyo sidoo kale inuu dhibaatooyin kale sameynayo. Sidoo kalena waxaa xataa jiri jiray in barnaamij BBC da ka bixi jiray, maadaama BBC da lafteedu ay kamid ahayd dadkii qeybta cunsuriyadda kamid ahaa, qeyb dhan oo ay lahaa jirtay markaas iyaduna dadka lagu cunsuriyeeyo oo riwaayad dhan ay lahaa jirtay ama barnaamij dhan ay lahaa jirtay, kaasoo soo gaadhay markaasi sideetamaadka qarkoodii. Si kastaba ha noqotee, haatan waxa uu Justin Trudeau uu sheegay inuu xaal ka bixinayo arrintaasi, isla markaana wuxuu dadka u sheegay ama dadka madowga u sheegay in uu isagu xulufo leeyahay. Wuxuu yidhi: "Anigu xulufo ayaan idila ahay, waxaan idila ahay," ayuu yidhi, "asxaab. Sidoo kale ma ahayn," ayuu yidhi, "wax kasma ah iyo waxaan aqoon u leeyahay," buu, "waxaan samey jiray ma ahayn," buu yidhi, "inaan saa sameeyo, dullinimo ayaa iga dhacday." Isla markaana wuxuu raaligelintii saddexaad u diray in dadka soo galootiga iyo dadka madowga ah, isagoo sheegay in cid uga roon isaga aysan kasoo bixi doonin dalkaasi Canada. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixintii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh ee gaanka gaan dunida oo dhan. Ee daawadayaal, dalka Masar wararkiisu aad iyo aad bay u badan yihiin maanta. Runtiina waxaan jeclahay in marba waxa ka soo kordha aan dib idinkala soo socodsiiyo, islamarkaana aan isha ku hayno. Waxayna isha ku hay doonaa waxyaalaha dalka Masar kasoo cusboonaanaya. Dalka Masar xaaladiisu uu markaasi way kacsan tahay, inkasta oo ciidanka Alsiisi ay isku dayayaan dadka inay kala didiyaan, islamarkaana ay dadka sun u isticmaalayaan, islamarkaana xoog ay doonayaan inay ku kala diraan. Haddana arrintan waxay ka dambeysay, waxaan u maleynayaa inay 2 toddobaad ka hor ahayd markii aan warbixintii idila wadaagay nin maalqabeen ah oo dalka Spain u cararay oo la shaqaysan jiray, islamarkaana qaada jiray waxyaalaha loo yaqaano markaasi heshiisyada dowladda ka qaadan jiray, oo sheegay in lacag badan la dhacay, kaasoo baryahan oo dhan barta YouTube-ka isticmaalayay, oo la yidhahdo markaasi ninka ganacsadaha waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali. Maxamed Cali ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyay oo dhan uu ku dhawaaqayay, islamarkaana ku baaqayay in uu dadka la wadaago xogo waaweyn. Ninkan Alsiisi ayuu la ahaa garab, islamarkaana ganacsiga ayuu sii jiray waxyaalaha loo yaqaano kontraktiyada dowladda ama maaragtay heshiisyada dhinaca dowladda, waxyaalaha dhismayaasha iyo waxyaalaha ay ka mid tahay. Ayaamihii ugu dambeeyay oo dhan isagoo baxsada ayuu markaasi barta YouTube-ka kasoo hadlayay, dad badan ayaana daawanayay hadalkiisa. Hadalkii ugu dambeeyay uu Khamiistii soo saaro ayuu u sheegay in dowladda dalkaasi ay lacag badan dhusantay, wuxuuna Alsiisi kula taliyey inuu iscasilo. Waxaa daawaday dad ku dhow 400,000. Wuxuuna dadka u sheegay inay maalinta Jimcaha ay soo buuxdhaafiyaan, ayuu yidhi, fagaaraha Taxriir markaasi haddii ama ay fagaarayaasha isugu soo baxaan haddii dowladdu ay dhegeysa diidtay. Taasi way dhacday xalay, ayaana goor dambe ay fagaaraha la yidhaahdo Meydaanu Taxriir ama Markaasi fagaaraha Taxriir ee magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi bartamaheeda waxaa isugu soo baxay kumanaan kun oo qof, kuwaasoo markaasi ku baaqayay in uu Alsiisi iska tago, Alsiisi ha iska tago, isla markaana ha cararo, ha ka baxo dalka, isla markaana ha dhigo. Markaasi ayay ku qaylinayeen. Sidoo kale waxay lahaayeen cabsida aan ka xorowno, isla markaana aan iska dhicino. Hadalladaas iyo kuwo kale ayaa markaasi ka dhawaaqayay. Inkastoo TV-yada Carbeed uu kamid yahay TV-ga Aljazeera laga mamnuucay dalkaasi, haddana baraha bulshada ayaa si xoogan mudaharaadya looga daawanayay. Magaalooyin ay kamid yihiin magaalada Al Ismaaciili, Alexandria iyo magaalada Suez, kanaalka Suez markaasi loogu magac daray, ayaa iyagana kumanaan kun oo qof oo kale isugu soo baxeen. Dowladda dalkaasi ee uu haysto macangaga ninka ay ku tilmaameen Al-Sisi, ayay yidhaahdeen, ayaa adeegsanaya, ayay yidhahdeen, awoodooda, annaguna waxaan adeegsanaynaa awooddeena, ayuu yidhi nin magaciisa diiday oo afka mara ugu xidhneed, kaasoo ku dhawaaqayay markaas hadalla kulkulul. Wuxuu yidhi Al-Sisi waa macangeg, wuxuuna doonayaa in uu ina cabsi geliyo, cabsida tuura oo qaata, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi xornimada oo iska tuura, ayuu yidhi, reeryada, ayuu yidhi ninkaas isagoo xanaaqsan. Dadka ayaa waxaa arrintu u egtahay mid markaasi adkaanaysa. Halkaas waa halkii uu ka bilowday kacdoonkii talada lagaga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak sanadkii 2011-kii, kaasoo ugu dambeyntii laga diray dalka, islamarkaana talada dalka laga tuuray. Inkastuu dhicisoobay halgankaas, haddana haatan waxay dadku sheegayaan in ay doonayaan in ay isxoreeyaan. Ninka hadallada dadka kusoo tuuray, islamarkaana barta YouTube-ka dadka kala soo hadlaya ee ganacsada Maxamed Cali ayaa Al-Azizi wuxuu ugu yeedhay in uu yahay musuq maasuq nin ay dilootay. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxa aad u baahan tihiin, ayuu yidhi, in aad caydhisaan, waa inaad caydhisaan, ayuu yidhi. Masar idinkaale, buu yidhi, Masar innagaa leh, Masar waan jeclah, Masar waan u xiisay, Masar waan kusoo noqon doonaa, ayuu yidhi, isagoo markaasi hadalladiisu ay ahaayeen kuwa muday dadka. 2dii bishii Sebtembar ayuu hadalkii ugu horreeyay sheegay, kaasoo ahaa in markaasi dalka ay xatooyo xoogan ka jirto. Dabaasha qiimaha leh, arrinta Masar waa faray kama qodna wararkeeda. Sidoo kalena waxaan jeclahay inaan barnaamijyada dambe idinka soo diyaarino, maadaama aan isha si gaara ugu hayno oo arrimahaas aan la soconno. Dabaasha qiimaha leh, si xooganna aan isha ugu hayno ee haatan aan wararka kale iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda aan ku siqno. Daawadayaasha qiimaha leh, aan si xoogan aan u wadno wararka iyo wacalaha, ayadoo warar xoogan oo dheeraada, daawadayaasha qiimaha, aan idiin hayne. Ee militariga dalka Mareykanka ayaa la sheegay in ay qorshayaal dhowr hordhigeen madaxweynaha dalka Mareykanka oo ay ka mid tahay sida laga yeelayo Iran. Warar ay warbaahinta dalka Mareykanka, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in militariga dalkaasi ay hordhigeen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump dhowr qodob oo ay tahay inuu kala doorto sida uu doonayo isagu markaasi. Hase yeeshee militariga ayaa la sheegay in talooyinka ugu badan ee ay siiyeen dalkaasi madaxweynahooda Mareykanka ay tahay, ayaa la yidhi, madaxweynaha dalka Mareykanka talooyinka ugu badan ay siiyeen ay tahay, ayaa la yidhi, in uu tallaabo kasta oo military oo uu go'aansado inuu ku kiciyo, ayaa la yidhi, dalka Iran uu ka dhalan doono dagaal furan. Arrintaas ayayna ugu dareen in ay noqon doonto arrintu aysan noqon doonin dagaal sanjabis ama weer sanjabis ah oo markaasi goobo cayiman inta lagu qaado lagu kala hadaafo, laakiin waxay ka digeen in dagaal kasta ama xabad kasta oo qarxda ay taasi ay dhalinayso hoobasho xoogan. Sida uu sheegayo taliyaha ciidanka kala duwan ee dalka Mareykanka, Jeneraal Joseph Dunford, ayaa waxa uu sheegay in qorshahan ay u gudbiyeen ay tahay, ayuu yidhi, mid isugu jirta kuwa sirdoon iyo kuwo kale. Mar la weydiiyey in ay militarigu go'aansadeen inay weerar qaadaan, ayuu sheegay in hay'adda laanta militarigu aysan ahayn hay'ad siyaasadeed, islamarkaana waxa ay keliya qaataan amarada ay bixiso laanta siyaasaddu. Wuxuu yidhi annagu waxaanu nahnay, ayuu yidhi, kuwo fuliya go'aanka madaxda qaranka, ee ma dhihin, ayuu yidhi, kuwo iyagu go'aanka meeriya ama qaata. Waxa aanu hordhignay madaxweynaha waa arrimo amniga qaranka dalka Mareykanka lama huraan u ah, sidaa daraaddeedna waa kuwo markaasi muhiim ay tahay in ay iyagu ka gungaadhaan ama uu isagu markaasi dabcan, wuxuu yidhi, go'aan ka gaadho. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, warar wacaalo xooggan ayaan idin hayaa. Hogaamiyaha awoodda badan ee ururka Xisbullaahi ee militariga xooggan ku haysta dalkaasi Lubnaan ayaa waxa uu u diray digniin kama dambaysa dalka la yidhaahdo Sacuudi Arabia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Isagoo la hadlayay TV-ga isagu inta badan ka hadlo ee isagu iska leeyahay, dabcan la yidhahdo Almaydaan, ayaa waxa uu sheegay arrin aad iyo aad la yaab u ah. Wuxuuna dalalka Sacuudiga iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu kula taliyey in aysan ku daqaqamin inay wax dagaala ula soo holladaan, ayuu yidhi, dalka Iiraan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay taasi noqon doonto, ayuu yidhi, dhammaadka wuxuu ugu yeedhay labada boqortooyo ee halkaasi fadhiya. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idin siiyo, ayuu yidhi, talo gacaltooyo, ha baryina hana qaadina, ayuu yidhi, dagaal markaasi ka dhana Iran, waayo, buu yidhi, waydi baabiinayaan, isla markaana waydi burburinayaan. Riyaad iyo Abudabeyna waxay noqon doonaan meelo laga hadaafay.
La heshiiya Yaman, islamarkaana joojiya dagaalka, bedelkii aad iibsan lahaydeen malaayiin doolar oo hub aad isku difaacdaan, kuwaasaan waxba idin taraynin, ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi dagaal ha baryina, hana la raadsanina Iran. Iran weydi baabiinaysa, ayuu yidhi Sayid Xasan Nasrallah oo markaasi TV ka la hadlayay. Wuxuu yidhi guryihiina waxaa laga suubiyey ama laga sameeyey, ayuu yidhi, dhalo, dhaladana waxaa laga sameeyey, buu yidhi, dhaqaalo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi magaalooyinkiinoo dhan, wuxuu yidhi, waa wada dhalo. Balday buu isku tagga Imaaraadka Carabta. Maxaad u malaynaysaa, ayuu yidhi, haddaad Iiraan aad weerar ku qaadaan, halkee ayaad ku dhuumanaysaan, halkee ayaad joogaysaan, ayuu yidhi. Wuxuu u sheegay in uu u nasteexanayo, wuxuuna sheegay in ay nimankaasi yihiin niman hub daran haysta, isla markaana ay baabiinayaan dalalkaasi. Waxa uu ka digay in dagaal kasta oo dhaca uu ku dhammaanayo, wuxuu ugu yeedhay in ay labadaa dalu noqdaan kuwa baaba'ay. Boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudna, waxa uu sheegay in weerarka lagu soo qaaday xarunta ay Aramco ku lahayd deegaanka la yidhaahdo ama xaruntii loo yaqaan Abqaa'iq ay tahay, ayuu yidhi, mid markaasi ka dhana gobolka oo dhan. Wuxuu sheegay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis oo war qoraala wakaalada wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya SPA lagu soo daabacay soo saaray ayaa sheegay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid darsatay. Wuxuu sheegay in inkasta oo ay dowladda dalkiisu isxakamaysay, haddana wuxuu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in tallaabooyin dhinaca amniga u roon, gaar ahaan dalka Sacuudi Arabia, ayuu sheegay inay qaadan doonaan. Wakaalada wararka ee Saudi Press Agency SPA wuxuu u sheegay boqorka oo warkiisa lagu soo daabacay in ay boqortooyadu ay weli ka tashanayso waxay fali lahayd. Wuxuu sheegay in xaaladda gobolka ay u muuqato, ayuu yidhi, mid ay doonayaan kooxo qowleysato ah inay god nabadgelyo ah ku ridaan. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis balse ma sheegin tallaabada ay dalkiisu qaadayso. Sidoo kalena dalka Iiraan laguma soo hadal qaadin warkan ugu dambeeyey uu soo saaray boqorka. Ayaa waxaa hadalkiisa kusoo beegmaysaa iyadoo warar lixaad idiin haya daadasha qiimaha leh oo ay ka mid tahay ciidan loo soo dirayo. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan jeclahay in wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Masarna aynu isha ku hayno qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.